Waxaa ugu dambeyn lagu kala tegay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo la rabay maanta in laga soo saaro war murtiyeed rasmi ah, balse ugu dambeyn waxaa ka soo baxay qodobo aan ahayn kuwii la sugayey ishana lagu hayay. Arrinta ugu muhiimsan ee sida weyn dhinacyadu ay uga doodayeen waxa ay ahayd arrinta la xiriirta doorashooyinka oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaab u danaynaysay, dowlad goboleedyaduna ay si kale u rabeen. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay danaynaysay in aysan doorasho toos ah ama doorasho dadban aysan qabsan madaxda dowlad goboleedyada dalka, isla markaana ay qabtaan doorasho qof iyo coda. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka baaraandegaysa in xitaa haddii ay dalbato in doorasho qof iyo coda la qabto, madaxda dowlad goboleedyadu ay waqti dheeraada u baahanayaan, ayaa waxa ay sheegtay in 2025-ka bartamaheeda doorasho qof iyo coda laga rabo madaxda dowlad goboleedyadu in ay qabtaan, taas oo u muuqanaysay in ay si weyn uga baaraandegayaan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxaana ay u muuqanaysay in tani ay isbeddel xoog leh ku keenayso dhankaas iyo siyaasadda dowladda federaalka ah. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya arrintan waa ay soo jeediyeen, waxayna sheegeen in guddiga doorashada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhisayo ay ka qabanayaan dowlad goboleedyada doorasho qof iyo coda, weliba bartamaha 2025, bartamaha 2026-na ay isla guddigaasi doorasho sidoo kale qof iyo coda ay dadka Soomaaliyeed u qabanayaan, laguna dooranayo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyadu arrintaas waa ay ka biyo diideen, waxayna miiska soo saareen laba doodood oo ay rabaan mid un in la qaato. Soo jeedintan labada ah ayayna sheegeen madaxda dowlad goboleedyadu in lama huraan ay tahay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay mid qaataan. Soo jeedinta koowaad waa in si toos ah madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay isugu diyaariyaan, isla markaana ay u qorsheeyaan go'aanadoodii iyo sidoo kale qoondadooda gaarka ah, ayna bannaanka soo dhigtaan awooddooda oo ah in ay iyagu qabtaan doorashada. Oo arrinta ay rabaan aadkana u danaynayaan madaxda dowlad goboleedyadu waa in loo oggolaado iyagu inay guddiyadooda doorashada dhistaan oo weliba ay si toosa doorashadii dadbaneyd u qabsadaan. Waxayna doonayaan ugu dambeyn ilaa bisha 11aad in doorashooyinkaas ay qabsadaan, taasoo ay ku danaynayaan xubnahan in iyagu ay doorashooyinka maamushaan, mar kalena ay dib ugu soo laabtaan dhanka doorashooyinka marka laga hadlayo. Arrintan ayaana waxay ka dhigaysay in ay si baaxad leh dhinacyadu uga baaraandegaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, ayna muujiyaan in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa. Waxay leeyihiin markan madaxda dowlad goboleedyadu ilaa bisha 11aad iyo wixii ka sokeeya ayaan qabsanaynaa doorashooyinkeenna, innaga ayaa maamulanaynana, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhex aragto in ay halis ku noqonayso siyaasaddeeda, isla markaana ay doonayso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meel marsado doorasho qof iyo cod ah in ay dalka ka dhacayso. Waxaana ay taasi muujinaysaa sida madaxda dowladdu ay u diidan yihiin in qorshayaashooda laga hortago. Haddii la diiday arrintaas oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen in doorasho qof iyo cod loo baahan yahay, waxay madaxda dowlad goboleedyaduna diideen in doorashadaas qof iyo codka ah lagu qabto ee la qabto waa 2025 bartamaheeda. Waxayna dalbadeen in muddo kordhin 2 sano ah loo sameeyo oo doorashadaas ay dhacdo bartamaha 2026, oo hal marna doorasho qof iyo cod oo madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya laga wada qabto gobollada iyo degmooyinka dalka, taasoo ka dhigaysa in si weyn ay uga baaraandegayaan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladdan ayaana muujinaysa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee si weyn ay uga baaraandegi lahaayeen guud ahaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee xaaladda taagan saameynta ku yeelanaya. Waxaana tani ay muujinaysaa in si dhab ah loogu jiro xilli iyo wakhti ay tahay in si bareer ah ay uga fakaraan dhinacyadan go'aanada horyaalla. Madaxda dowlad goboleedyadu waxay marka ku doodeen haddiiba doorasho qof iyo cod ah ay dhacayso, Waxa ay dhacaysaa doorashadaas 2025 marka ay u soo diyaargarowdo dowladda federal, waa 26 aan idhaahday, 2026 marka dowladda federaalka Soomaaliya ay caddayso inay doorashadaas qabsanayso. Waxayna rabaan in ay sidaas culays ku saaraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadda qorshayaashu waxay u muuqdaan inay sidii la filayay ka cuslaadeen, isla markaana xaaladdu ay si weyn uga dartay. Taasna waxa ay keentay inaysan jirin fursad dambe iyo sidoo kale qorshe kale oo dhinacyadan ay ku wajahayaan marka laga hadlayo xaaladahooda. Arrimaha gaarka ah ee marba marka ka dambeysa hor yaalla dhanka dowladda federaalka ah ayaa bannaanka soo dhigaya, isla markaana muujinaya xaalad kale oo halisteeda wadata, iyo sidoo kale go'aan muujinaya in si weyn ay dhinacyadu uga baaraandegayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ugu dambeyn dalbatay in dib loo dhigo qodobka doorashada, isla markaana in un doorasho la qabanayo qof iyo coda lagu soo koobo xaaladda, si weyn aan loo faahfaahin, isla markaana aan heshiis rasmiya laga dhigin. Xaaladda ayaa waxay u muuqataa in ay sii cuslaanayso, isla markaana isfahamku uu faraha ka sii baxayo. Shirka oo markii hore la rabay in lagu soo koobo muddo hal maalin ilaa 2 maalin ayaa ugu dambeyn xitaa maalinkii saddexaad galay oo faraha ka sii baxay, taasoo muujinaysa isfaham darrada, khilaafaadka siyaasadda iyo arrimaha culus ee taagan. Waxaana tillaabooyinkan oo dhan ay muujinayaan in si weyn dhinacyadu ay uga baaraandegayeen dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, iyadoo tani ay tahay mid si toos ah bannaanka usoo dhigaysa dhammaanba go'aanada, tallaabooyinka iyo qorshayaasha ay tahay in marba marka ka dambeysa ay xaaladahooda iyo go'aanadooda ka baaraandegaan. Waxaa sidoo kale arrimahan ay muujinayaan isbedello iyo tillaabooyin muhiim ah oo ay tahay in si gaar ah ay u qorsheeyaan, isla markaana meesha ay uga saaraan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee hortabinta u leh ayaa ka dhigaysa in aysan marnaba suuragal u ahayn ka fakeridda howlaha iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay bannaanka soo dhigayaan. Caqabadaha horyaalla dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyaduba waa ay sii badanayaan, waxayna dhinacyadu marba mar ka dambeysa muujinayaan inaysan diyaar u ahayn wax wanaag iyo sidoo kale wadahadal toos ah oo la xiriira arrimaha siyaasadda. Inta badanna waxay u muuqataa isbedbedelada kala duwan ee siyaasaddu in si weyn ay u saameynayaan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana dowlad goboleedyadu iyagu ay meel ku dhegan tahay qorshahooda iyo go'aanadooda. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.